Hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, halka waxaan kasoo jeedinayaa maanso, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan soo socota. Dhaabaa gabay laga curshaa, dhaliishaa laga jiraa, dhammays baa laga dhigaa. Waxaanse dhabtii hadlaa markay dhaba furan taho, maansooyinka dhiibiyaa. Dhammaan marka hore salaan ku dheehan wanaagga oo dhambaalana iga hantiya. Aqoonay dheemanay, duruus dhigan baa tahoo, dhitiya kayd baa tahoo, nolosha lagu dhaafo oo dheeheeduna uusan gurin. Cilmigu waa ceel gundheer, dhammaadshiiyana lahayn. Adoo dhaxalkii ma aha, muddaa loo dhididayo, muddaa loo dhabar adkaan, muddaa loo babac dhigaa, dhibkiisana loo samraa. Waxaa lagu dhaashadaa dhiidkaad sayrisiyo, waxaa lagu dheersadaa hilinka uu dhaanku maro. Dhallinyarada xoojiyo, aqoonta ku dhiga gacmaha. Muddaa dhisa noo ahayd, muddaa dhismo noo ahayd, muddaa noo dhaga nuglayd, muddaa anagoo dhagool jahliga dhaawac ahayn adigu dhakhtar noo ahayd, cilmiga noo dhaafayee. Ilaahaygow ku dhowr dhabadii guushow najaax, dhaliil toosow najaax. Ilaah dhidibkaaga iyo dhigahaaga kuu giiji. Dhibaatiya howlaha mudan guddida ii dhaarsanayd, aniga ii dhaga nuglayd, dhibkaygana dhibkayga ka dhiidhin jiray, wanaag ku dhawaaqi jiray, dugsiga noo dhiibin jiray. Sinaba uma dhinac baree, qalbiga dhinac baa tihiin, wanaagoo idinku dhigan. Baraha ii soo dhafree si uu ii dheeli tiro, u soo dhalandhooli jiray, maamulka ii dhaga nuglaa, dantaydana dhowri jiray, wanaag igu dhiirin jiray. Dhawaaq baan koobi karin intaa dhigatee wanaag anay dhita ii yihiin. Hadeer gaba waa dhammaad, wakhtigu waa kala dhaqaaq. Dhallinyaraday dadaal u dhidida gurashada midhaha dhammaantiin iyo dadow, ifkaa la iskugu dhow yahee, ducada dhinaciina dhiga. Intaas ayaan kusoo koobayaa maansadii aan iisoo diyaar.